Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan, fiid wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, kuna soo dhawaada warkii fiid ee warbaahinta Daljir oo hamiinimo Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad sanada 2024. Qodobada dhegeystayaal saaxiibayaal, haddii Rabbiweyne raalli ka noqde warka fiidnimo ay kugu hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Muqdisho ka daafuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Suuban iyo Xisbaale ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo maanta loo diiday inuu tago deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo xiisad ka taagan halkaasi. Golaha wakiilada dowladda Puntland oo ansixiyey wax kabeddelka xeerka warbaahinta Puntland iyo iibka dhulka xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Akhbaaraadka caalamkana dhegeystayaal waxaa ka mid ah Turkiga oo ku hanjabay inuu ku biiri doono dagaalka ka dhanka Israa'iil. Intaasi waxa ayaan dhegeystayaal qodobadii warka fiidnimo oo kooban. Dhegeystayaal, warka fiid waxaan kaga imaanaya stuudiyaha warbaahinta Daljira magaalada Gaalkacyo. Anigoo Barre Official ayaan la socodsiinaya dhegeystayaal. Haatanna kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale kulan wacan, fiid wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo sanadkii labaad lagu qabanayo dalka. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo ay soo qabqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, islamarkaasina ay kasoo qabgaleen culimo Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalka iyo dibadiisa, ayaa sanadkan diiradda lagu soo hari doonaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee, shirka sanadkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland oo khilaaf siyaasi kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shirkaas daafuray.
Intaa kadib, mar kale sida looga wada mahad celiya ayaan anna ku biirinayaa codkayga culimada Soomaaliyeed ee meel kasta dalka iyo dibaddiisaba isaga timiday, ee u timiday in ay ummaddan Soomaaliyeed iyo diintooda Islaamkaba ay u hagaajiyaan, u toosiyaan, oo meelihii ay gaabis ka jiro ay laysu sheego oo la hagaajiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa culimo Allah inaan halkan aan idinka xasuusiyo. Dhowaan waxaa la sameeyey daraasad, daraasaddaas oo ka hadlaysa yacni khataraha ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkeeda haysta, oo ay tahay dowladdu inay khatarahaasi ay barnaamijyo iyo siyaasaad iyo maxaanku raha waxqabad saxaya, hagaajinaya, ka badbaadinaya ummaddan khatarahaasi ay la timaado dowladda. Lixdii marka inaan soo wada qaado ma rabo, in badanoo ka midana meeshaanaba looga hadlayo midnimada iyo wadajirkii waxa ay ka mid yihiin iyo tafaraaruqa. Wixii caawa maanta o dhan halkan loogu celceliyo culimadii muxuu ahay qiimaha badneed ay sheegtay oo ahayday ummad mida inaan nahay, oon yani dhalasho ahaan iyo jiritaan ahaanna, isir ahaan aan mid u nahay, diin ahaan aan mid u nahay, madhab ahaan aan mid u nahay, luqadii iyo dhaqankii suubanaa iyo wixii o dhan inaan mid ka nahay. Dowladdu mas-uuliyadda koowaad oo saaran waxay tahay inay ilaaliso.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey deegaanka Suuban ee degmada Godob Jiiraan iyo deegaanka Xasbaale ee degmada Eyle gobolka Nugaal. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda Puntland iyo xildhibaano ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa daaran u kuurgelidda xaaladda degmada Godob Jiraan iyo deegaanada hoostaga, isagoo halkaasi kulamo gaargaara kula yeelanaya maamulka degmada, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanadaasi. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa intuu ka sugnaa degmada Godob Jiraan halkaasi ka dhex dhigay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisa ayaa saaka subaxnimadii hore safar ku kala tegay deegaanada Suuban ee degmada Godob Jiiraan iyo deegaanka Xasbahal ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe ayaa maanta lagu hor istaagay inuu tago deegaanka Tardhe ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleeda oo wata gaadiid ciidan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkay dhammaan wadooyinka soo gala deegaanka Tardho, ayaga oo diidan inuu halkaasi tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in madaxweynuhu halkaasi u tegayo xarigjarka mashaariic ay dadka deegaanku si isku tashiga ku dhisteen, taasina ay keentay diidmada in madaxweynaha loo diido inuu soo galo deegaanka. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe ayaa haatan ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kalena loo diiday inuu tago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Fadhiga 17aad ee kala fadhiga 54aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo maanta uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Baari Xirsi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa lagu ansixiyey wax ka bedelka xeerka warbaahinta Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay horyaalay golaha, iyo sidoo kale iibka dhulka xabsiga ee magaalada Gaalkacyo kadib markii ay soo gudbisay xukuumaddu.
Shaqooyin badan ayaa fadhigan waxyaabihii golaha soo gaaray, waktiguna waa iska yaryahay. Marka cod baan gelinaynaa in dhulka xabsiga Gaalkacyo la iibiyo sidii caadiga ahayd. Sababahana warqaddaa la akhriyaa lagu sheegay. Marka waxaan sidii hal cod baan gelinaynaa ogolaansho, diidmo iyo aamus. Mudanayaasha ogol iibka dhulka xabsiga Gaalkacyo, fadlan gacanta taaga. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Iibinta dhulka xabsiga Gaalkacyo waxaa ogolaaday 34 mudane, waxaa diiday 3 mudane, waxaa ka aamusay hal mudane. Guddoomiyuhu ma codayn. Koromkuna waa 40, sidaasuu ansax ku yahay. Marka qodobkaas saasaan uga gudubnay isagana.
Halka warkaasi fiidnimo dhegeystayaal aad ka dhegeysanaysaa waa Raadiyo Daljir. Haatanna khabaradka caalamka.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa xaddii shalay lasoo dhaafay sheegay in laga yaabo in dowladda Turkiga ay gudaha u gasho Israa'iil si la mid ah sidii ay horay ugu sameeyeen Libiya iyo Nagorno Karabakh, balse kama uusan bixin faahfaahin nooca ay noqon doonto faragelinta oo hadalkiisa kusoo qaaday. Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, oo si aada u dhaleeceeyay duulaanka Israa'iil ay ku qaaday Qasa, ayaa hadalkan jeediyey xilli uu ka hadlayay horumarka uu dalkiisu ka sameeyey wax soo saarka qalabka difaaca. Waa inaanu aada u xoog badnaadna si aynu Israa'iiliyiin wax la yaab leh oo lagu qoslo ugu samayn Falastiin. Sidii aynu ku galnay Libiya iyo Karabakh, waxaa dhici karta in aanu si la mid ah ayagana ku samayno, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo la hadlayay mudanayaal ka tirsan xisbiga AK ee kula kulmay magaalada uu asal ahaan kasoo jeeda ee Riyaas. Erdogan ayaa intaasi ku daray inaysan jirin sabab ay u samayn karaan arrinkan, balse ay tahay inay awood u muujiyaan si ay Israa'iil u joojiso weerarada ay ku hayso Qasa. Wakiilada xisbiga AK Party ayaana ka jawaabeen faahfaahinta arrintan ku aadan oo ay su-aale ka weydiisay wakaalada wararka ee Reuters. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sidoo kale ayaduna wax war ah kasoo saarin arrinkan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo u muuqda inuu raacay faragelintii uu horey dowladda Turkiga ugu samaysay Libiya iyo gobolka Nagorno Karabakh oo ay isku hayeen Azerbaijan iyo Armenia. Sanadkii 2020-kii dowladda Turkiga ayaa ciidamo militari u dirtay Libiya si ay u taageeraan dowladdii markaasi caalamku aqoonsanaa ee Libiya. Dowladda Turkiga ayaa horey u beenisay inay si toosa uga qayb gashay howlgalkii militari ee ay ciidamada Azerbaijan ka sameeyeen gobolka Nagorno Karabakh sanadkii hore, balse markii dambe dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay dhan walba ka taageerayso ciidamada Azerbaijan, sida tababarada militari iyo sanada ciidan militari. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii fiid ee warbaahinta Daljir oo si toosa idinkaga.